Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii galabnimo, waxaynu ku soo qaadan doonaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen wararkii iyo warbixinadii aanu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii hore, gaar ahaan kii subaxnimo ee saakay. Haddaba warar culus ayaynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Xuutiyiinta oo ku qasbay malaayiin Yahuuda saacado inay ku jiraan dhulka hoostiisa kadib markii gantaalo uu mar kale roobka uga dhigay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. 255 magaalo oo Israa'iil ah ayaa dadkii joogay badankood waxay ku aruureen dhulka hoostiisa iyagoo ka baqaya Xuuti. Haddaba xaaladda guud ee Israa'iil sida ay tahay barnaamijkan idinkugu hayaa. Sheekada ugu xiisaha leh barnaamijka aan galabta idinkugu soo gudbinayo waxay tahay Midowda Yurub ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda in ay tagaan goobaha cunooyinka lagu iibiyo oo ay cunooyin kaydsadaan. Cabsi ayay markaa sheegeen inay soo food saartay Yurub. Haddaba cabsidu maxay tahay? Ma mid dagaala? Ma cuduraa? Sidee wax u jiraan? Haddaba arrinkan oo aada warbaahintu ay uga hadlayso saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka wixii laga qoray idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa Israa'iil oo sheegtay inay Lubnaan ku dishay mid ka mid ah saraakiisha hogaamisa kooxda la yidhaahdo Ridwaan ee ka tirsan Xisbullah ciidankeeda. Wararkaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo kordha, haddii Alla idmana, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo mar kale malaayiin Yahuuda ku qasbay dhulka hoostiisa inay muddo saacadaha ku jiraan kadib markii uu gantaalo sida roobka uga dhigay dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa sheegay goor dhoweyd inay weerareen goobo muhiima oo ku yaala Talaabiib oo ugu horeeyo garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Waxaana la sheegay markii ugu horreysay diyaaradihii ku degi lahaa garoonkaas in loo weeciyey garoomo kale oo ay garoonka isaga carareen. Haddaba magaalada Qudus ayaa iyana lagu arkayay hawada sare gantaalaha ka hortaga gantaalaha oo raadinaya gantaalaha lasoo riday, iyadoo qiiq fara badan uu hawada qariyey. Waxaa sidoo kale la arkayay ilaa 255 magaalo inuu ka yeerayay siiriga digniinta ah oo dadka looga digayay inay markaa ka cararaan gantaalaha soo socda. Hay-adaha wararka u faafiya Israa'iil ayaa sheegay dad lagu qiyaasay malaayiin dad ah oo Yuhuud ah in ay guryaha ka soo carareen oo ay dhulka hoostiisa godad ku yaalla isugu tageen, iyagoo muddo saacadaha halkaa ku jiray. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen laba gantaal oo laga soo riday dhanka Yaman inay kaga hortageen oo ay qarxiyeen, inkastoo ay yidhaahdeen firirka gantaalahaas ay meelo badan ku faafeen. Haddaba xaalku halkaasay u marayaa. Dhanka kale, Yaxyaa Sariic wuxuu sheegay iyana inay u jimciyeen oo ay dhowr gantaal laqsiiyeen ciidanka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Waxay sheegeen gantaale iyo drones isla socda inay mar kale ku weerareen markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Truman, oo ay sheegeen inay khasaare u geysteen mar kale. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegeen ilaa toddoba weerar iyaguna saacadihii lasoo dhaafay inay ka fuliyeen meelo kala duwan oo Yaman ka tirsan, gaar ahaan magaalada Sanca. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Nimankii Xuutiga ahaa waxay leeyihiin wax kasta hana lagu soo qaado, ma joojinayno weerarka aynu wadno. Gelinkii dambe ee shalay ayaa war duubisa oo cajalada oo laga duubay hogaamiyaha Xuutiga Cabdimelik al Xuuti waxa uu ku sheegay in marnaba Aysan u joojin doonin weerarada Maraykanka dartood inay joojiyaan difaaca ay difaacayaan Falastiin oo markaa ay weerarayaan Israa'iil. Wuxuuna sheegay hawshaa inay sii wadi doonaan inta Israa'iil iyaduna ay duqaynta iyo dhibaatada ku hayso magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza iyana waxay sheegayaan in ilaa laga soo bilaabo 18-kii bishan Maars, oo ah markii dagaalka cuslaa ee cirka ay ku qaaday Israa'iil oo ay xabadjoojintii jebisay, inay ku dhinteen Gaza 855 qof oo u badan caruur iyo haween sida la leeyahay. Waxaa sidoo kale iyana la sheegay inay ku dhaawacmeen 1800 dad ka badan oo markaa iyaguna meelo kala duwan oo Gaza dhaawacyadu ay kasoo gaareen. Weli xaaladda Gaza way kacsan tahay, wax gargaara oo galay ma jiraanaa leeyahay magaalada Gaza oo markaa ku saabsan raashin iyo dawo iyo wax walba. Weli magaaladu way go'doonsan tahay. Xamaas war ay soo saartay waxay ugu baaqaysaa caalamku inay u soo gurmadaan dadka reer Gaza, laakiin xaggee lasoo maraa? Ma jirto. Marka dhibaatadaasa iyaduna Gaza ka taagan. Haddaba sheeko cajiib ah oo la yaab leh ayaa noo soo socota oo ku saabsan Midowda Yurub ayaa war soo saaray cabsi cabsi ah. Dadka Yurub jooga waxaa la yidhi waa in ay raashin guryaha dhigtaan. Cabsidu waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Haddaba waxa laga baqayo iyo waxa ay yihiin iyo warbaahintu waxay ka qoreen ayaanu barnaamijka qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa madaxweynaha waddanka Suudaan, generaalka la yidhaahdo Cabdifataax Burhaan, ayaa diyaarad helicopter inta qaatay waxa uu ku degay airport-ka Khartuum oo muddo 2 sano ah ay haysteen kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic ee uu hogaaminayay generaalkii ay ishayeen ee Xameti, kaasoo la sheegay in Imaaraadku ay si weyn u taageerayeen. Haddaba kooxdaas markii lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey Khartuum ayaa Burhaan helicopterkii uu watay wuxuu ku dejiyey airport-ka Khartuum, kadibna sujuud ayuu la dhacay isagoo Allah uga mahad celiyey in shacabka Suudaan ay ka guulaysteen mu'aamaradii dibadda laga soo maleegayay ee dalkooda lagu burburiyey. Waxaana uu sheegay inay shacabku aysan iloobi doonin kuwa mu'aamaradaa geystay iyo kuwii gadaal ka taagnaa ee dhaqaalaha ku bixinayay intaba. Haddaba magaalada Khartuum ayaa hadda inta badan laga sifeeyey kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic, inkastoo war saxaafadeed ay saxaafadda la wadaageen goor dhoweyd ay sheegeen inaanay saaxada weli ka bixin oo Khartuum laga wada qabsanin oo weli ay isa soo habayn doonaan oo ay soo laaban doonaan. Laakiin dadka magaalada Khartuum waxay sheegeen meelihii istaraatiijiga ahaa ay difaacyada kaga jireen dhammaantood in laga saaray oo laga qabsaday, ayna adag tahay inay dib inta isu soo hubeeyaan ay magaalada u qabsadaan. Haddaba xaaladda Suudaan iyaduna wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Israa'iil dhanka kale waxay sheegtay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan guutada la yidhaahdo Ridwaan oo ka tirsan kooxda kumaandooska ah ee ciidamada ay leeyihiin Xisbullah. Waxay sheegeen weerar ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay gaari marayay koonfurta Lubnaan inay markaa gantaal la heleen oo ay ninkaa halkaa ku dileen, inkastoo ninka magaciisa aysan sheegin, laakiin waxay sheegeen inuu ahaa sargaal ka tirsan kooxda Ridwaan ee ciidanka gaarka ah ee ay leeyihiin Xisbullah. Xisbullah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la garaacayaa, saraakiil laga dilayaa, wax falcelina oo muuqda oo ay sameeyeenna ma jirta ayaa la leeyahay. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sababta Xisbullah ay jawaab u bixin laadahay. Dadka qaar waxay ku falanqaynayaan, waxay leeyihiin Xisbullah waxaa laga yaabaa inay baqdi ka qabto hubkii uga iman jiray Iiraan meeluu soo maro, maadaama aanu jirin in hubka ay haysato ay hadda dagaal ku geli karto. Dadka qaarna way diidan yihiin warkaa, waxay leeyihiin hub ku filan way haysataa ee waxay tixgelinaysaa dowladda Lubnaan oo markaa iyadu heshiis caalami ah oo xabad joojin iyo in dadka tartiib maaragtay Israa'iil looga saaro oo aan dagaal lagu qaadi karin halkaa in markaa la wado. Laakiin weli wax jawaaba Oo rasmi ah oo ku saabsan weerarada isdabajooga Israa'iil ay ku hayso Xisbullah oo Xisbullah ay jawaabayaan ma jiraan alaleey. Marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada la yaab kale ee maanta dunida haysata ee ku saabsan in Midowda Yurub ay shucuubtooda fariin cabsi cabsi ah u direen iyagoo warbaahinta u marinaya. Haddaba fariintaa iyo waxa laga baqayo. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii galabnimo, weliba qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba oo soo korortay reer Yurub. Midowda Yurub ayaa la sheegayaa inuu muwaadiniintiisa ugu baaqay inay samaystaan oo ay adeegtaan cunno ku filan muddo 72 saacadooda inay guryaha dhigtaan. Yaab, dadkii waa yaaban yihiin. Waxay leeyihin 72 saacadood cunto ku filan guriga dhigo, maxay tahay? Maxaa dhacaya 72 saacadood oo laga baqayaa? Marka waxaan leeyahay dhowr arrimood ayaa jirta cabsida, inkastoo aysan iyagu sheegin, laakiin waxay ku soo koobeen in Yurub ay marayso cabsida muddooyinkan tii ugu weyneyd ee Yurub la soo darista. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqeynaya, cudurro lagama digin, cudur waa la sheegi lahaa, waxyaabo kale lagama sheegin, lagama hadlin, laakiin waxa keliya oo laga baqayo waxay tahay Ruushka iyo arrimihiis. Gantaalkan Ruushka ee la leeyahay Shaydaan 2 oo aad muddooyinkan Yurub ay u hadalhayso oo mar keliya Yurub oo dhan qaybo badan oo ka mid a holcin kara ayaa Yurub aada uga walwalsan tahay. Marka xaaladda Yurub iyo Putinna way isku xun tahay siyaasad ahaan. Maraykankii ay isku halaynayeenna Putin xaggiisuu aaday. Marka cabsi xoog leh ayaa marka soo food saartaa lee Yurub. Laakiin waxaa la yaab leh, cabsidu digniin caadi way noqon kartaa, dadku ha feejignaadeen, laakiin raashin gata, guryaha dhigta idinku filan 72 saacadood. Macnaha haddii ay wax dhacaan 72 saacadood cunto idinku filan si ay guryaha idinkugu kaydsanaato. Hadday wax dhacayaan iyo beri ma ah, laakiin guriga iska dhigo raashinkay kuleeyihiin, 72 saacadood raashin ku celin karaa. Macnaha 72 saacadood waaba la kala baxaaba, waa qolaa la holcina Ruush ama meelaha nuclearka lagu daadina, maaragtay, meeshaasaa lagu kala baxaa, si fiicana loo kala adeegana. Marka 72-daas saac waxaa cuni lahayd guriga dhigay kuleeyihin. Marka cabsi weyn ayaa dadkii Yurub soo food saartay. Dukaamada waaweyn ee ganacsiga ayaa la arkayay Yurub in dadku ay durbaba qaateen digniinaha yimid oo qof walba uu raranayo raashin oo gurigii la dhiganayo. Sheeko waalan ayaa arrinkaa maaragtay kasoo korortay sida warbaahintu ay faahfaahinayaan. Haddaba sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo. Fakar iyo aragti bal adinkuna waxaa ka qabtaan xaaladaha adduunkan isbedbedelaya sida uu yahay. Fakarkiina aragtidiina muhiim weeye, noo soo qora. Haddaba barnaamijkeenii galabnimona intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.